Ismaaciil Cumar Geelle dhammaan ummadda Soomaalida ayuu dhibaato ku yahay. Kuwa uu xukumo dhibaato ku yahay. Waa dad aad u tiro yar, dekedo fara badan bay leeyihin, laba dekedood waaweyn bay leeyihiin, saldhigyo fara badan bay leeyihiin. Dadkoodii baa qaxooti ahaan Soomaaliya isku dhiiba iyagoo tiro yar. Dadka uu xukumo ayuu dhibaateeyaa. Somalilandta laftigeeda dhibaatada u geystay iyo waxa uu tiray dhibaatada u geystaa badan.
Dhibaato nooca u geystay?
Dhibaatada u geystay waxa weeye dhoolatus military baa ka socday oo waddanka Maraykanka la samaynaya. Saldhiggii Africom Berbera loo wareejin lahaa oo Maraykanku rabay inuu la wareego. Dhul qabaa'il ku dagaalamayo oo foodaa buu meeshooda oo dhan ka dhigay. Xitaa wixii ay u halgamayeen, ictiraafkii ay doonayeen buu ka baabi'iyey. Wuxuu ka dhigay dad cisaabaada oo dagaalamaya wax itijaac lahayn, iyagu baabi'iyey. Annaga wixii wadkood galaa naga dhimanaya. Hubkana waxaa laga yaabaa inuu qaybsamo, qayb ka mid gacantayada gasho. Annaga wax weyn namana yeelin, laakiin dhibaatada iyagu u geystay hadday fahmayaan, Somalilandta ayuu dhibaato u geystay. Waayo geedka dacarta la yidhaahdo waa geed aad u qadhaadh, laakiin shinnidu marmar bay malab ku beertaa oo malab baa laga helaa dacarta. Marka dhibaatada Ismaaciil Cumar Geele sameeyey, ta uu annaga noo geystay, waxaa nooga sii faa'iido badan tuu Somaliland u geystay. Laakiin waxay ku dhawaadeen inay dowlad noqdaan, inay Maraykanka dhoolatus la sameeyaan, in Maraykanku saldhigga Berbera dego, in Africa oo dhan Africom ka howlgasho, inay dhaqaalo fara badan helaan. Automatically annagu aan waxaan diyaar u ahayn dowlad nagu noqdaan baa u dhowaatay.
Dhoolatuska sababta loo wareejiyey waxa ka dambeeya ayaa leedahay maamulka Jabuuti.
Maamulka Jabuuti baa 100% ka dambeeya. Saldhiggiina wuxuu ku nagaanayaa Jabuuti. Kuwanina waxay meeshii noqotay in qabaalka Dhulbaanta iyo qabaalka Isaaq isdilaan.
Marka sababta maxay tahay oo Jabuuti ay ugu dadaashay in la wareejiyo dhoolatuska in lagu?
Waxay u wareejinaysaa haddii Berbera Maraykanku u guuro oo dego, Jabuuti ma shaqayn doonto. Haddii Soomaaliya dowlad noqdoto degtana, Jabuuti ma shaqaynayso. Sidaa la ajrigeed in qaranka Soomaaliyeed amnigiisa iyo dowladiisa uu baabi'iyo, Somaliland baabi'iyo, annagana isu kaayo dilo. Mar kastoo Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, si jiritaanka iyo riiqitaanka Jabuuti baa soo kacaya. Mar kastoo Soomaaliya soo kacdana, Jabuuti baa hoos gelaya. Aan ku xusuusiyo waqtigii uu Farmaajo waddanka hayay in adduunyadu Soomaaliya la macaabilayso, Jabuuti laga jeestay. Riditaankii Jabuuti ee Farmaajona uu qeyb lixaad le ka qaato kacdoonka isagu waday. Markii uu Farmaajo meesha ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqdayna, inuu isagu madaxweynihii Soomaaliya noqdo, go'aamiyo kala bedelka askarta, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, qaska waddanka dhami qasan yahay.
Soomaaliya aan ku xasuusiye, waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma?
Waa madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siixay waa madaxweynaha sii kasii koreeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa
Laba dowladood ay kala yihiin. Jabuutina waa madaxweyne ayay leeyihiin, Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud sii haye u ku ahaan?
Waad noqon kartaa haddii uu ku hango madaxweynaha. IGAD buu yimi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Somaliland iyo SSC anaa dhexdhexaadinaya. Haddaanu madaxweynaha Soomaaliya ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya sidee u yidhahdaa SSC iyo Somaliland anaa dhexdhexaadinaya? Hadduu waddan kale yahay, siduu waddan gudihiisa u yahay waa dhexdhexaadinaya haddaanu isagu xukumin? Soomaaliya kumbuleed maamulkeeda Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya. Qof Soomaaliya dafiri karaa ma jiro. Qofkii dood ka qabaa aniga halkaa igu yimaado, Shaaciya TV Columbus ay soo fadhiisto.